Madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen iyo guddoomiyaha Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Soomaaliya Sheekh Aadan Maxamed Nuur Madoobe ayaa dhagax dhigay dhismaha dekedda magaalada Baraawe ee caasimadda Koonfur Galbeed, taas oo muhiim u ah bulshada Koonfur Galbeed. Madaxweyne Laftagareen oo ka hadlay dhagax dhigga munaasabadda ayaa ganacsatada ugu baaqay inay ka qayb qaataan dhismaha dekeddan, isla markaasna waxa uu dhanka kale u mahad celiyey cid walba oo ka garabsiinaysa dhismaha dekedda magaalada Baraawe ee caasimadda dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya.
Maanta oo ay taariikhdu tahay 30-kii bisha Juun, bisha May, waxaan Ilaahayna waafajiyey oon dhagax dhignay dekeddii caasimadda Baraawo oo dekad weyn oo caalami ah oo ganacsi ah. Waxaan maxay ahayd nala jiray oo dhagax dhigga qayb nagala ahaa guddoomiyaha baarlamaanka, wafdigan tirada badan oo reer Koonfur Galbeeda oo labada heera dowlad goboleedka iyo dowladda federaalkaba ka socdo, xildhibaanada wasiiraba leh, yaa maanta qayb ka ahaa dhagax dhigga dekeddan. Dekeddan dekedihii la dhahayay waxaa dhisaayo bangi iyo hay-ad iyo dowlad iyo midna ma aha. Dekedda waxaa dhisaayo ganacsato caalami ah oo ay qayb ka yihiin dadka reer Koonfur Galbeed. Nin walba oo diyaar ahna wuxuu ka noqon karaa sheerkiisa, laakiinse dekeddii aan bilaabaynaa meel fiicanayna noo maraysaan, waana bilaabanaysaa mar dhow insha Allahu. Waxaan u mahad celinaynaa cid kasta oo gacan naga siisay, sidaasoo kale hay-adaha amniga oo shaqo fiican ka qabtay, maamulka gobolkii degmada oo ayagana u diyaar garoobay, intaba waa ku mahadsan yihiin. Waxaan kaloo u mahad celinaynaa dowladda federaalka uu ugu horeeyo madaxda ugu sarreyso, guddoomiyaha baarlamaanka oo qayb ka ahaa shaqadan quruxda badan oo soo qabannay, asagana waa u mahad celinaynaa. Inta dhimanna waxaan jecelnahay hadduu Ilaahay yidhaaho inuu uu nala dhammaystiro. Aad iyo aadaa u mahadsantihi.
Cabdiqani Boos, SBC.
Shit, waa iga go'ay. Maba go'ayabe.
Isticmaal adeegga Dhammays ee shirkadda Somtel.
Somtel, adeega Dhammays, internet iyo ku hadal aan xaddi lahayn. Ku shubo 50 senti oo hel 30 saacadood oo aan xaddi lahayn ku hadal iyo internet. Ku shubo $2.5 oo hel internet toddobaadla ah, ku hadal iyo internet aan xaddi lahayn. Ku shubo $15 oo hel internet bilo ah, internet iyo ku hadal aan xaddi lahayn. Si aad u hesho internet iyo ku hadal, kaga shubo eDahabka *102#.
Somtel waa dookhayga, waana dookha dadweynaha.